Safarkii aanu ku maraynay bariga Somaliland waanu ka soo laabanay, waxaan u soconnaa halkaas iyo Hargeysa. Magaalada Sheekh, degmada Sheekh ayaanu xalay nimid oo aanu seexanno oo kasoo naba toosnay. Halkan waxaa nala jooga maayirka, maayir ku-xigeenka degmada Sheekh, Maxamed, iyo sidoo kale Cabdisalaam, madaxa arrimaha bulshada ah. Si qurux badan oo horey nala kugu soo dhaweeyey degmada Sheekh iyo dadka gobonimadoodii iyo deegaan dalxiiseedkan cajiibka ah ayaanu dhinac ka marweyno oo xalay habeennimo soo seexanay. Maayir, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waanu ku faraxsannahay mar kale inaanu is aragnay, aad haddana na soo dhaweyseen, idinka hore noo soo dhaweeyey. Allah idin sharfo.
Degmaduna dee runtii waa degmadiinnii, soo dhowaada.
Aad iyo aad.
Kolley waqtigii xagaagaa nagu soo beegatay. Waxaan rajaynaynaa in marar kale qurux badan aanu soo boqotaan haddii la hadha. Idinkuna kolley dee safiiraad tihiinoo degmada Shiikha quruxda badan aad aragteen ayaa noo farxada. Waayo dee dunida gaadhsiinaysaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa idinkii gruubka, aad ba mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Cabdisalaam.
Aad baad mahadsantii walaalo, soo dhowaada. Waxa weeyaan iminka dee wadigii yidhi marti manihin, horena idin soo dhaweeyey. Marka waxa weeyaan xaggii dariiqadana waa kuu diyaar, insha Allah.
Dariiqada waa ku diyaar la yidhaahdo, waa dariiqada aanu soo duwanay. Waxaa la dariiqada halkaa degano waxay kaga duwan tahay deegaan carrada kale. Guri iyo gabar baa lasku kaa daraya hadaa dariiqada ka mid noqotay xariraye.
Waxaanu maad aragtay maanta joognaa degmadii quruxda badnayd ee Sheekh. Waxaan ku yidhi safarkayga markuu halka sii marayeyna in muddo ah baan joognay oo aanu kusii nasannay oo aanu taariikho fara badan ka duubnay. Magaaladan waxaa isku darsatay dadgoba iyo sidoo kale deegaan bilicsan oo aad iyo aad u qurux badan.
Aad iyo
Halkan maayir ku-xigeenkii baa nala jooga, agaasimihii waaxda arrimaha bulshada nala jooga. Mar labaad baanu magaalada maaragtay ku hakanoon, xalayna joognay, maantana joognaa. Aad baa umahadsantii, waan soo laalaabanayna.
Insha Allah waqtiyo badanna waanu imaan doonaa degmada Sheekh. Runtii waxaan marnaba ilaawi doonin sida gobonimada lahayd oo magaalada nala kaga soo dhoweeyey iyo sida cajiibka ahayd oo muddada koobnayda aanu joognay aanu farxadda iyo damaashaadka iyo dalxiiska aanu ugu jirnay intaanu joognay Sheekh. Markii laga yimaado muuqaalada quruxda badnaa dadka usoo gudbinaynay, meel qalbiyan aan ugu xasilay bay ahayd. Sidaas ayaa keentay inaan mar kale intaan kusoo noqono, seexanno, waqti wada qaadano, haddeer wada joogno. Insha Allah marar kale oo kala duwanna waanu imaan doonaa degmada. Aad iyo aad baa mahadsan.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.